Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta shaacisay kiisas hor leh oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo la wadaagayay bulshada reer Somaliland warbixinta ay wasaaraddu ka soo saarto xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in laga helay xanuunka safmareenka ee coronavirus dad gaadhaya 47 qof. Waxaanu ugu dambeyn bulshada u diray fariin ku wajahan sidii bulshadu ay uga taxadari lahayd xanuunka COVID-19.
Oo ah maalin Isniina, bisha labaadna ay tahay 22-kii, waxaan doonayaa halkan inaan uga soo tabiyo dadweynaha reer Somaliland toddobaadkii u dambeeyey xaaladda uu marayo cudurkan COVID-19. Haddii aan ku bilaabo toddobaadkii u dambeeyey, tirada laga helay cudurka waxa weeye 47 qof. 47-kaa qof, 29 waa rag, 18-na waa dumar. 47-kaa qof waxay isugu jiraan dad kala jooga magaalada Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Hargeysaana ugu badan xagga tirada. Dadkaasi iyagaa waxaa da'ahooda ugu badan ay yihiin 32, waa inta u dhaxaysa 19 jir, 20 jir ilaa 49 jir. Weli waxaad mooddaa dadka sida badan ugu dhacayaa da'da intaa u dhaxaysa inay tahay. Waxa markaa jirta waxa weeye fiditaanka cudurkan dadka da'doodu intaa tahay ayaa ka qayb qaadanaya. Dadka waaweyna inta badan way ka qaadaan dadka. Dadka aada u yaryarna calaamadaba kama muuqdaanoo inay qaadeen iyo in kale lama ogaado. Haddaba cudurkii markaad u eegto wiiggii wiiggan ka horreeyey oo uu ahaa wax ka yar 30, wiigganna uu yahay 47, waxaad mooddaa inuu si tartiib tartiiba au cudurkaasi u soo kordhayo. Sababta Ilaahay baa og, qadar Allaahu maashaa, laakiin waxa lagama maarmaana oo aan aaminsannahay annagu xaqiiqna ah, haddii dadku ay ku dhaqmaan tusaalooyinka iyo talooyinka la siinayo, in cudurkaasi au yaraan oo dadka lagu arkaya tiradoodu ay yaraanayso. Talooyinka waxa ugu muhiimsan waxa weeye: kow, faraha oo si joogto ah biyo iyo saabuun loogu dhaqo. Laba, qofka marka uu salaamayo aan gacan qaadin ama aan hab siinin ama aan laabta laabta u saarin ee si u salaamo salaantii caadiga ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka oo had iyo jeer marka uu gurigiisa ka tegayo maask qaata ama afsansaar, si meelaha markuu tegayo ummaddu ay isugu imanayso aanu hadduu qabana dadka u qaadsiin, haddii aanu qabinna au isagu uga nabad galo. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaana had iyo jeer marka laysku yimaado in daaqadaha hadday guri xidhan au yahay la furto. Ta kale ee iyaduna laga maarmaanka waxa weeye dadku in ay kala durkaan ugu yaraan 2 mitir inay kala durkaan ama laba tallaababa aan idhaahnee. Waxaan doonayaa dadku inay aan jeclaan lahaa dadku si uu cudurkani u yaraado in ay muxuu ahay talooyinkaasi ay qaataan.